Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye, kuna soo dhowaada warka duhur. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah:
Dib u dhac ku yimid doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo lagu waday inay maanta ka qabsoomto magaalada Jowhar iyo xiisad magaaladaasi ka taagan.
Xiise dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo maanta ka taagan deegaan hoos yimaada magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud.
Sacuudiga oo sannado kadib muslimiinta caalamka u ogolaaday inay tagaan xajka.
Rabshado ku salaysan nacaybka soo galootiga oo ka bilowday Koonfur Afrika iyo dad qaxooti ah oo nolosha lagu gubay.
Kulamo gaargaar oo lagu xalinaya khilaafka tabashada maamulka Koonfur Galbeed oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay.
Ruushka oo taliyo cusub u magacaabay dagaalka ka socda Ukraine.
Iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Imran Khan oo aqoonsanin in dowlad kale haddii la dhiso dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabti ah, 9-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa oo uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Mooliid Xaaji Cabdi anigoo ah Amal Xasan Shaylile. Iminkan isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay xiise dagaal oo maanta ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sababtay in dib u dhac uu ku yimaado doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka qabsoomi lahayd magaaladaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisad ka dhalatay kuraas doorasho oo magaaladaasi taal. Ciidamo hubaysan ayaa gudaha u galay qeybo ka mid ah magaalada, waxayna ciidamadan ay ka gadoodsan yihiin kuraasta qaar oo la sheegay in dad gaar ah loo xiray. Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa maanta lagu waday inay qabtaan doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaas oo dhowaan uu shaaciyey guddiga sida ku cad jadwalka ay soo saareen. Hase yeeshee qabashada doorashada kuraastan ayaan suurtogelin. Saddexda kursi ee maanta la qaban rabay doorashadooda islamarkaana musharaxiinta la sii rabay shahaadada waxay kaliyihiin: 1, Hob 140. Waxaa kursigan horey ugu fadhiyey Sheekh Cabduqaadir Cali Cosoble oo hadda ah musharax doonaya xilka ugu sarreeya dalka, sidoo kalena mar kale doonaya inuu ku soo laabto kursigan. Kursigan ayaa ah midka keliya ee la shaaciyey guddiga soo xulaya ergooyinka habeenkii xalay, balse markii xildhibaan Cosoble loo xiray sida la sheegay kursigan ayaa dhaliyay buuq iyo gacanka hadal. 2, Hob 24. Waxaa horey ugu fadhiyey kursigan Cabduqaadir Carabow Ibraahim, mar kale ayuu u taagan yahay, balse musharaxiin dhowr ah ayuu tartan kala kulmayaa oo qayb ay ka yihiin saraakiil ciidan. Hob 106. Waxaa kursigan horey ugu fadhisay Mina Xasan Maxamed Mina Shibis. Waxa uu ahaa qoondo dumar, hase yeeshee sanadkan waxaa laga saaray qoondada dumarka sida ay xaqiijiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle, waxaana isku haysta musharaxiin badan oo ay saraakiil ciidan ay ka mid yihiin. Weli kama aysan hadlin maamulka Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka baaqashada ku yimid kuraasta la dooran lahaa iyo xiisadda ay ka dhalisay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Jowhar ayaa waxaa taala 7 kursi, kuwaas oo haddii lasoo dhammaystiro ay ka dhignaan doonto in maamulka Hirshabelle gebi ahaanba uu soo doortay xildhibaanada golaha shacabka ee Hirshabelle laga soo doorto.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka taagan deegaan hoos yimaada magaalada Balanbale ee gobolka Galguduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka noo soo diray.
Xiisad u dhexaysa beelo walaala ah oo wada dega deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa ka taagan deegaano hoos yimaada Balanbale. Xiisadan ayaa timid kadib markii xalay lagu dilay qof shacab ah deegaan lagu magacaabo Goodiro oo ku yaala xadka gobolka Galguduud la wadaago dowlad deegaanka, halka qof kalena lagu dhaawacay oo dhaawaciisa la gaarsiiyey degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Allaha u naxariistay marxuumka dhintay ayaa magaciisa lagu sheegay Shiine Cabdi Samatar. Sida ay dadka deegaanka ay noo sheegeenna waxa uu dilkiisu salka ku hayaa aanooyin qabiil iyo daaqsimeed u dhexeeya beelahan walaalaha ah. Dhowaan ayay ahayd markii beelahan walaalaha ah waxgaradkooda ay heshiis soo kala siixdeen, kaasi oo ay garowdeen ka ahayd madaxda maamulka dowlad deegaanka.
Waxaana waxgaradka beelahan iyo madaxda dowlad deegaanka ay isugu yimaadeen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka, halkaasi oo lagu gaaray heshiis hordhac ah. Ciidamada xoogga gaarka ah ee New Booliska ee dowlad deegaanka ayaa maanta howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Qoraxe iyo xadka gobolka Galguduud la wadaago dowlad deegaanka si loo xakameeyo colaadan u dhexaysa beelaha walaalaha ah. Si caadi ah markii la helo raxmadii Alla, reer guuraaguna u da'o roob xooggan, waxaa inta badan deegaanada miyiga ah ka dhaca dilal, iyadoo colaadu noqoto mid kasii laba jibaarmata xilliyada abaarta. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Aad mahadsan tahay, Farxaan. Sacuudiga ayaa sanado kadib muslimiinta caalamka u ogolaatay in ay tagaan xajka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Maxamed Cali.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa 2 sano kadib markii ugu horreysay muslimiinta caalamka u ogolaatay inay tagaan dalkaasi si ay u gutaan acmaasha xajka. Sacuudiga ayaa xadiday tirada dadka muslimiinta ah ee u safraya dalkiisa, isagoona sheegay in sanadkan keliya loo ogolaaday inay xajiyaan 1 milyan oo ruux oo ka imaanaya gudaha Sacuudiga iyo dibaddiisa. Labadii sano ee lasoo dhaafay keliya waxaa xajka tegayay kumanaan ruux oo ka imaanayay gudaha Sacuudiga, balse sanadkan sidaasi waa ay ka duwanaan doontaa, inkastoo aysan la mid noqon doonin sidii uu xaalku ahaa ka hor xanuunka korona. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in dadka loo ogolaanayo in ay yimaadaan magaalada barakeysan ee Maka si ay u gutaan acmaasha xajka keliya ay yihiin kuwa qaatay talaalka xanuunka korona, da-dooduna ay ka hooseyso 65 sano. Aad ayay muhiim ugu tahay dowladda inay ka fakarto badqabka iyo ammaanka xujayda. Sidoo kale waa inaan si weyn u hubinnaa dadka booqanaya masjidka Nebiga ee magaalada Madiina oo ah muslimiinta ka imaanaya caalamka daafihiisa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda xajka ee Sacuudiga. Sanadkii lasoo dhaafay kumanaan ruux ayaa loo ogolaaday inay gutaan acmaasha xajka, halka sanadkii kasii horreeyey ee 2020 ay xajiyeen keliya 1000 ruux. Inta uusan soo ifbixin xanuunka halista ee COVID-19, kaas oo in badan kala xayiray isku socodkii wadamada caalamka, ayaa waxaa sanad walba xajka tegi jiray muslimiin lagu qiyaasay 2.5 milyan. Xajka ayaa ah mid ka mid a shanta tiir ee Islaamka, iyadoona qof walba oo muslim ah uu waajib ku noqonayo in noloshiisa uu mar soo xajiyo, waa haddii uu awooday.
Rabshado ku salaysan nacaybka soo galootiga ayaa ka bilowday Koonfur Afrika, iyadoona dad qaxooti ahaa nolosha lagu gubay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka noo soo diray.
Dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Johannesburg, labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay waxaa dib uga bilowday falalka lagu ugaarsanayo dadka soo galootiga ah ee ganacsiga halkaasi ku leh oo ay Soomaalida ugu horeeyaan, iyadoona cabsi xooggan xilligan ay dareemayaan ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo halkaasi ku sugnaa sannadihii aynu kasoo gudubnay. Kooxahan ayaa markii ugu horreysay waxa ay dab qabadsiiyeen isagoo nool muwaadin u dhashay dalka Zimbabwe, kadibna waxaa Soomaalidii ay ku qasbanaadeen in maalinimadii Khamiista ay irdaha u laabaan guud ahaanba goobahooda ganacsiga. Cabdinuur Jaamac Xalane Joker oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku haysta Johannesburg ayaa waxa aan wax ka weydiiyey sida xaalka uu yahay, isagoo muujiyey in cabsida Soomaalida ay qabaan aad ay usii xoogaysanayso, maadaama dalka Koonfur Afrika mar walba Soomaalida lagu beegsado.
Labadii maalin ee lasoo dhaafay deegaan la yidhaahdo Diepsloot oo ka tirsan magaalada Johannesburg waxaa ka socday rabshado ajaanib nacayb ah. Inta hadda ay rabshadaha socdeen waxaa lagu dilay muwaadin u dhashay dalka Zimbabwe, muwaadinkaasi oo nolosha lagu gubay. Booliska South Africa iyo militariga ayaana soo gaaray deegaanka ay rabshadaha ka dhaceen. Weli booliska waxay la tacaalayaan sidii ay u xaqiijin lahayeen ammaanka, halka dadka muwaadiniinta South African ay leeyihiin waxaan rabnaa in deegaanka laga saaro dadka ajaanibta. Sidoo kale ganacsatada Soomaalida oo halkaasi ku leh goobo ganacsi ayaana aad iyo aad ugu walwalsan goobahooda ganacsiga oo ay ka baqayaan in la gubo ama ay ku yeelato saameyn kale rabshadaha ajnabi nacaybka oo ka socday weli deegaanka. Booliska iyo militariga Koonfur Afrika waxa ay isku dayayaan in ay xakameeyaan xaaladda. Qaar ka mid a ganacsatada oo aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in maalinta Khamiista aysan furin goobahooda ganacsiga. Weli waxaa jirta deegaankaas xaalad qalqal ah. Sidoo kale ajaanibta ayaana dareemayso xaalad kale oo amni daro ah.
Ciidamada amniga oo isugu jira booliiska iyo militariga ayaa isku dayaya in kooxahan ay xakameeyaan, inkastoo looga bartay in juhdi badan aysan ku bixin badbaadinta nafta iyo hantida dadka soo galootiga ah ee Soomaalidu ay ugu horeeyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waad mahadsan tahay, Maslax Abuukar. Kulamo gaargaar ah oo lagu xalinayo khilaafka ku aadan ama salka ku haya tabashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Axmed Gacale ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa xalay ka dhacay kulamo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee dooran. Ku dhawaad 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka iyo labada madaxweyne maamul goboleed ayaana kulamadan yeeshay. Kulamada ayaana inta badan diiradda lagu saaray saddex kursi oo guddiga doorashooyinka heer federaal dhowaan sheegay in lagu celinayo, balse ay diideen maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaanadii la socday ee shalay gaaray magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa ka hor inta aysan go'aan qaadan inay imaan doonaan magaalada Muqdisho ayna la kulmi doonaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaare Rooble. Mas-uuliyiinta tega Baydhabo ayaa sidoo kale tilmaamay in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ku qancinayaan inuu yimaado magaalada Muqdisho uuna fasaxo xildhibaanada, kadibna la raadiyo xal. Wararka qaar ee soo baxay ayaana sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in saddexda kursi ee la hakiyey shahaado qaadashada xildhibaanada laga soo doorto magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo ay isku xiran yihiin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xildhibaanada shahaadada u qaata keliya yihiin saddex xildhibaan, waxa ayna hore u sheegeen inaysan ku qanacsaneyn habka uu doorashada u wada ra-iisul wasaare Rooble.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Baarlamaanka dalkaasi Bakistan ayaa maanta lagu wadaa inuu codka kalsoonida u qaado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Imran Khan, kaasi oo la filay in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda Khan. Balse Khan waxa uu sheegay inuusan aqoonsan doonin dowladda ay soo dhisaan mucaaradka haddii uu waayo codka kalsoonida. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi ayaa amartay in codka kalsoonida la qaado maanta kadib markii toddobaadkii hore la diiday. Imran Khan ayaa ku eedeeyay dowladda Mareykanka inay gadaal ka riixeyso mucaaradka Bakistan kadib markii Imran Khan uu booqday dalkaasi Ruushka. Xiisadaha ama xisbiyada isbahaysiga la-ah xisbiga Khan ayaa qaarkood ka baxay isbahaysiga, waxayna taageerayaan mooshin ka dhan ah.
Ugu dambeyn, haddii aynu eegno amaley baarlamaanka, raali ahada dhegeystayaal, Generaal Alexander Dvornikov ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee dagaalka Ruushka, sida ay sheegeen saraakiil reer galbeed ah oo helay ilo sirdoon. Generaalka oo ah nin khibrad u leh dhanka dagaalka ayaa kasoo howlgalay dalka Suuriya. Tallaabadan ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in la hagaajiyo isku xirka iyo iska warqabka ciidamada Ruushka dhexdooda, iyadoo horey loo sheegay in habacsanaan badani ay ka dhex jirtay. Ruushka ayaanan weli gaarin hadafkii duulaanka 44 maalmood kadib markii uu dagaalka bilowday.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka wanaginta.